Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo oo maleeshiyada Al-Shabaab saaka waa berigii hore ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa la sheegay inuu ahaa mid ku bilowda qaraxyo xoogan oo lagu beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada, waxaana xigay qaraxyada kadib dagaal toos oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Waxaa lasoo wariyey in dhinacyada isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka hordhaca aan helna ayaa sheegaya in dagaalkaas uu sababay khasaare xoogan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay. Sawiro hordhaca oo laga helay weerarka saaka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muujinaya burbur xoogan oo ka dhashay qaraxyada. Iyadoo dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa ay sheegeen in burbur xoogan uu soo gaaray guryo ay degnaayeen dad shacaba oo ka agdhawaa halkuu weerarka ka dhacay. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab weerarkii saaka ay kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ku dhawaad 10 ruux oo ka tirsan xubnihii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab halkaas lagu dilay, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawaceen. Sidoo kalena hadda xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay ciidamada dowladda ay ku sugihiin saldhigyada ay maleeshiyada soo weerareen, ammaankana ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay usoo maleegeen shacabka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ay isku dayeen baa layidhi inay magaalada ay soo geliyaan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka hortageen dhagartaas, waxaana meel cidlaha ku qarxay gaarigii cadowgu damacsanaa inuu ku dhibaateeyo shacabka, kaas oo loo ekeysiiyey gaari rakaab ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Guryo ay lahayeen dad shacab ah ayaa ku burburay qaraxaas la fashiliyey. Ma jirto dhimasho soo gaartay shacabka marka laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray saddex askari oo fashilay weerarkaas, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlayay weerarkaasi. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayay uga hadleen weerarkaas, waxayna sheegeen in halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.